Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Qodobadii wararka ugu waaweynaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Holland oo ay hogaaminaysay wasiirka ganacsiga iyo horumarinta dalkaasi oo maanta Muqdisho soo gaaray. Maalinkii saddexaad ayaa mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya su-aalo la xiriira shirkadda Favori waxa ay weydiiyeen maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna waxa uu maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayay hirgelinta hiigsiga cusub ee New Deal, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wufuud ka socota beesha caalamka, waxaana la hirgeliyey guddi xaqiijiya in deeqaha Soomaaliya la siiyo oo ay u baxaan sidii loogu talagalay. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka iyo xubno kale oo la socday ayaa maanta socdaal ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo kulan la qaatay qeybaha bulshada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta kormeeray wadooyin la furay oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee isla gobolkan Banaadir. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka arrinsanayaan arrimaha la xiriira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markii nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay ee halkaasi jooga mid ka mida la dilay. Waddanka Mozambique jabhadda ka dagaalantana waxay iska fogeeyeen eedeyn kaga timid madaxweynaha dalkaasi oo ku saabsan in ay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday bas oo lagu dilay darawalkii gaarigaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa oo diyaar garooba warkii dunida oo fidsan.